Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa kulmadii Premier League oo ugu dambeeyey maalinta Axadda la sugayay, kulanka u weynayay Manchester United iyo Arsenal ayaan rabaa in aan ku dulmaro wixii laga dhahay iyo kulmadii Premier League. Adiga inta kooxood, 20-ka kooxood wada cayaareen, inta kooxood laga badiyey, inta kooxood bareejo gashay iyo kulanka ugu dambeeyey big game ka ahaay oo lagu dheelaya Old Trafford waxa ka dhacay ayaan rabaa in aan kulmada soo dhawow asxaabteeda. Okay, waxaad ogaataa kulanka Manchester United iyo waxaa la wada fiirahayay labada nine ayaa la wada fiirahayay, inkastoo Gyökeres maala cunuga Arsenal lagu soo bilaabay, laakiin ninkii Manchester ay soo gadatay adiga ma aan lagu soo bilaabin. Waxaad ogaataa laakiin Manchesterkeeda waxaa la leeyahay kambidii adiga markii la maray adiga hataa adiga ay marayso 65 daqiiq ayaa Benjamin Sesko la keenay. Benjamin Sesko 65 daqiiq ayuu yimid, laakiin aniga lagu soo bilaabo waa Gyökeres maalahay cunugii oo Lisbon laga soo gaday ayaa lagu soo bilaabay. Arsenal waxay kusoo gashay sida tan. Waxaad ogaataa Martinelli iyo asiga iyo Bukayo Saka saddexda weerar, dhexdan waxay ahaayeen Zubimendi, Odegaard iyo Rice, gadaalna waxay ahaayeen saa ognahay Gnabry, Saliba iyo adiga midkii Italiyaanka ahay iyo White. Bortiirna waxa uu ahay ninkii ahay Raya. Okay, Manchester United maxay kusoo gashay? Bortiirigii Turkiga ahay waxaa ogaataa Dalot Mala iyo adiga iyo Shaw iyo waxay kusoo gashay iyo Yoro. Dhexda waxaa ku wada jiray kii Bortugiiska ahay, magaciisa mar labada uwad magaciisa bigohay. Waxaa ogaataa Casemiro, Bruno Fernandes iyo cunugii kale Dorgu. Saddexda weerarna waxaa wada cayaaraya Mbeumo iyo wiilka Brazilianka ay soo gateen saa wada ognahay Cunha iyo ninkii ahaa Morata dhin cafan kii ay soo gateen Ingiriiska ahay. Okayba, shacdaas ayaa lagu soo galay, laakiin waxaad ogaataa Manchester adiga markii ay mareyso 13 daqiiqa ayaa adiga gool laga helay, waxaana dhaliyay wiilka Italiyaanka ayaa u dhaliyay oo difaaca u cayaaray ayaa u dhaliyay. Okay, habu dhaliyay muxume Manchester adiga ka bacdi adiga banooniga, controlka banooniga, xukunka maamulka dhan Manchester haysatay. Xaqiiqatan Manchester wax walba way ay samaysay. Waxaad ogaataa banooniga positionka Arsenal maanta waxayna tustay banooniga dhan in ay dhiibto Arsenal banooniga. Waxaad u malaysaa haddin waxaa kaaga dara masaaxooyin waxay baneehayeen in baan caadeen. Ninka Cunha ahaay masaaxooyin in baan caadi ahayn uu ku helay, ninka Dorgu garabka u dheelay isna firaaqo ahaay, Martinelli iyo ninkii kale waxay ay qabaan in ilaa waa faamili ah. Arsenal masaaxooyinka ay baneehaysay Manchester ayaa koox ka faa'iidaysta aan ahayn mahane. Waxaad ogaataa masaaxooyin inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Dorgu banooni birta ugu dhuftay adiga banooni halaha chance lagu helay aad yaabayso. Waxaa lagu shuuday 22 shoot, 7 shoot on target ayay noqotay. Bal fiirso Arsenal halkan gool waa dhashatay, waa hesha maahan, shoot on target 7 lagu helay, iyada meesha ay ka heshay saddex, hal gool ay ku dhalisay. Okay, possession 61% Manchester ayaa haysatay. Waxaad ogaataa banooniga ugu badan Manchester ayaa control, 300 iyo wax la jir Manchester ayaa haysatay, meesha ay 220 iyo xooga ay ka haysteen. Caws barminde markaan ku dhahay Partey wax weyn uu hay aan dhahay Arsenal waxay u malayaa inaan ben aan sheegayno. Waxaad ogaataa banooniga Manchester iyada ayaa chance Manchester abuuri wayse, chance fiican qabo wayse maane. Hataa waxaan arkay rigoorooyin badan hataa adiga oo ay leedahay Manchester oo adiga oo arbitaha oo iska dhigtiray. Waxaad ogaataa kolley heer Arsenal waxaan leeyahay hambali ayaan leeyahay, laakiin waxaad ogaataa qaabka maanta Arteta shaxda oo ka dhigay iyo masaaxooyinka la baneeyahay dadaan ogahay dad u banaysaan walle waxaa idinku dhici doono. Laakiin Arsenal aan arkay calaama su-aalaan saaray, Arsenal aan arkay masaaxooyinka aan arkay banaysa halka banooni corner oo California mayaa u dhali maahane. Arsenal wax kaloo la qabto male. Aabne horta number 9-kii 75-ta bilyan aabe shoot on target ma sameyn. Maanta dhan waxaa laleeyahay meel walba waxaa ku qoran ninkan styleka madaxiisa tintiisa ayuu saxaya laleeyahay. Caabe ma sameyn, shoot on target ma sameyn, wax uu sameeyey ilaa hadda garoonka lama arkin. Ya ninkaas wuxuu oo sameeyey cid aragta male. Waxaa ogaataa koley heer Arsenal hambalyo, saddex dhibcood oo muhiim ah ayay qaateen, Old Trafford waa ay kusoo badiyeen. Okay, kaas aan ka gudbo. Kulanka kale oo jira wuxuu ahay Nottingham Forest iyo waxaa jiray Brentford. Waxaad ogaataa Nottingham Forest adiga 3 gool iyo gool ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa saddex goolo inab aan caadi ahayn ayay dhashatay. Waxaad ogaataa saddexdeeda dhibcood ayay soo qaadatay. Brentfordna kulankeeda ugu horeeyay waa laga badiyey. Heer Chelsea maxay noo sheegeen? In Crystal Palace ay ka adag yihiin, Crystal Palace ay haystaan, waa saxan yihiin.
Intaas horta been maysan ku sheegin, laakiin waxaa ogaataa Crystal Palace oo sanadkan tababarahan cusub si loogu dhiibay, Crystal Palace cabsi cabsi ah, Crystal Palace aan loo dhawaan karin, Crystal Palace oo marnaba micnaha saddexda dhibcood easy ay tahay ay qaadi doonaan. Laakiin meesha maxaa ka dhacay? Matata nin la dhahaa iyo ninka hataa iida ayaa gool laga dhaliyay, VAR ayaa lasoo fiiriyey. Mahan Chelsea iidaa fakatay, wax kaloo aan dhihi kara male, Chelsea iidaa fakatay. Waxaad ogaataa possession 72% iidaa haysatay, meesha 29 ay ka haysay kuwan. Bal fiirso, 71 ay possession ay haysatay, kuwan waxay haysteen 29. Shoot on target waxay sameeyeen saddex, kuwan waxay sameeyeen afar. Crystal Palace shootka caadiga la shuudo 19 ay shuudeen, kuwan 12 ay shuudeen. Macna shuudada habada iska mara way, waxaas wax oo big deal ma, laakiin 3 iyo 4 way. Waxaad ogaataa Chelsea champions ah iyo anba champions ah halle champion haddaa adiga tahay, ana champions ah, FA Cup champion, Community champion ah lirniyo. City iyo Liverpool waxaan ka diiday adiga kaa qaaday maa lirniyo. Yaa heer Chelsea gurigooda ayaa bareej lagu qabtay, Crystal Palace ayaa ku qabatay. Waxaad ogaataa inkastoo horta dhaawac badan ay qabto Chelsea difaacyada micnaha oo laakiin afarta difaaca gadaal u joogtay inaba caadi ma ahayn, maanta calaamadooda lama haysan karaan. Waxaad ogaataa duwa tare horaab loo ogaa Chalobah, waa ogeen wiil kale cusub ay keeneen. Wiilka kale cusub waxaan ku leeyahay inaba caadi ma ahayn, wiil yaroo 19 jir oo Ingiriisa ay keeneen. Waxaa ogaataa wiilkan waxaa lu leeyahay saddexda boos fourka wuu ku dheeli karaa, bandu itare wuu ku dheeli karaa, hataa five, number 5 wuu ka ciyaari karaa. Nin ina baan caadi ahayn waay. Waxaad ogaataa waay da'yarta Chelsea waay ninkan, da'yarta Chelsea waay ninkan. Okay, dhexda ayaa lagu soo bilaabay, waxaa lagu soo bilaabay ninkii ahaa Caicedo iyo ninkii ahaa Enzo and Enzo ayaa lasoo bilaabay. Waxaad ogaataa Palmer iyo adiga Neto iyo kii kaloo Borussia Dortmund ee keena England ah, kii kaloo Brazilianka ahay saa wada ognahay ayaa ayagana ay hore ay soo dhigteen. Waxaad ogaataa waxaas dhan waa la diiday. Waxaad ogaataa Eze nin la dhahaa inaba caadi maa, Matata Sar waa dad inabaan caadi ahayn aan loo dhawaa karin. Seen ku dhahay, dad aan caadi ahayn oo aan loo dhawaa karin way walaal qaale. Crystal Palace sanadkan, sanadkii hore haddaad ka ordi jirtay Nottingham Forest iyo waxa ay dadkii nafta ay ku dhaween, sanadkan Tottenham iyo Crystal Palace cabsi cabsi waay. Hadda maxaan ku leeyahay? Tottenham iyo Crystal Palace walaal qaali iyo soo orod ma aha, dhibcaha kaa galeen cariiri kaaga jiraan. Waxaa la leeyahay horta wiilkan inuu ku bixi doono Arsenal. Horta ilaa hadda dalama isoo dirin, laakiin haddii Arsenal ay xilligii soo socda dalab ay soo diri weysa, ninkan Tottenham inuu aadi doono ba. Tottenham ninkan kugu heshay maxaa yaalo? Tottenham kan kugu sii yeeshay maxaa yaalo? Yaa horta kulankii ugu weynaay oo adiga horyaalkiisu bilaaban, naftana wala qaaday heer Manchester, waa aan soo laaban Sesko bilaayaan keensan dhahay, caawa gurigooda in loogu tagaa lasoo jiiday, caawa gurigooda in loogu tagay ayaa lasoo jiiday. Okayba, waxaan rabaa kulankii ugu horreeyay kooxaha badiya ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaa wadaata City oo kale way ay badisay, saddex dhibcood ay qaadatay. Waxaa ku xigta kooxda Serie B imaada, West Ham ay kasoo qaadatay, Tottenham saddex dhibcood ay soo qaadatay, Liverpool saddex dhibcood ay soo qaadatay, Nottingham Forest saddex dhibcood ay soo qaadatay, Arsenal saddex dhibcood ay soo qaadatay. Okay, Brighton, Fulham, Chelsea, Crystal Palace saa wada ognahay iyo adiga Newcastle waxay wada wataan min hal hal dhibcood. Okay, kooxaha eber eber gale ayaan ku sheegi doonaa. Waxaad ogaataa kooxahan kale dhan waa laga wada badiyay aan dhahno. Okay, waxaa ogaataa horta Everton weli ma aysan ciyaarin. Everton kole kulankeeda wuu u dambeeyaa. Waxaad ogaataa United waa laga badiyey, minus hal goola lagu leeyahay. Bournemouth laba gool minus, Brentford laba minus, kuwan kalena saddex saddex waay. West Ham kuwaas kale iyo midaa afar lagu leeyahay. Waxa Premier League ka dhaca horta Premier League kulanka koowaad, wareegga koowaad, kulanka koowaad waay. Okay, kulamada labaad horta ina baan caadi naar naaro naqrabaa. Kulamada labaad ayaa wax naqarabo ina baan caadiyan. Saa wada ognahay championka qaaday, saa wada ognahay caawa waxay dhiili rabtaa 9:45 Paris horyaalkeeda. Waxaad ogaataa AC Milan waa ciyaar rabtaa ciyaar saaxiibtinimo waay. Atletico Madrid waa ciyaar rabtaa horyaalka waay. Saa wada ognahay Leo Messi xalay waa uu wacdariyay asagana. Waxaa ogaataa bedel inuu kusoo galay kooxdiisu adiga oo adiga 1-1 ay tahay ayuu adiga goolna dhali goolna caadi. Ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Waxaad ogaataa Leo meesha uu joogo daqiiqad walbo, sikin walbo waxaad sugaysaa Rajo iyo natiijo in la badi doono. Okay, asxaabta qaaliyaha, warbixintii kulamada ugu dambeeyey maanta waa intaas. Waxaa idin leeyahay, haddaad hor iskarab noo soo dheed, walaal qaali, aad iyo aad.